Puntland adiga lagaa soo doorto kursigaagu yaallo.
Ma igada hoos hay dhigin. Anigu wax guud baan ka soo hadlahay. Meelaha aan ku ilahay igala hadlin bay ka mid yihiin. Kuwa kale dowladdu xataa heshiis maaha. Dalku waa kala qaybsan yahay, 11-kaa dowladood buna u kala qaybsan yahay. Aniga arrintaas ma daneeyo, waxaan u danaynaynin. Hadda ka horna waa ku yiri shalay markaan wada hadlaynay, waxay weydiin baan ku yiri dad aan ufti ka qaadanhaynaa maanta 10 dowladood oo kala xuduuda oo dowlad heblo iyo dowlad ex iyo dowlad waa male. Gaar baa Embagaati lagu sameeyey. Niman aad garanayso, Gabre iyo haddii Alle ku run yahay hebelka iyo Kiblagaad iyo wada ajnabi oo Kenyaati iyo Etoobiyaan ah. Hadda dastuurkan wuxuu ku xoreeyaa gobollada waqooyi inay yimaadaan, haddii kale dalku waa kala go'aya, adaa kala gooyo. Laakiin bishardi labadayadu inaan isla ogolahay inaan wada hadlo wey. Taasaa shardi ah. Haddii qola diidan tahay wada Yani hadda Xamaas iyo nimanka la yidhaaho ii sheeg magacooda, Yuhuudi.
Maxaa hortaagan wadahadalka?
Xamaas wada hadal bay ogosha, Netanyahuna waa diidan yahay. Dee markaa nabad iman mayso. Mar walba wada hadalkaa ka faa'iido badan islaynta.
Maxaa hortaagan wadahadalka? Su-aashayda.
Wada hadalka ma laisku daya horta? Anugu waxaan ba ogaa iyadoo dembi ah haddaad tiraahdo Shabaab lala hadlo. Anu markaan madaxweynaha u sharaxnaa waa sheegay, laba jeer baa ahayd, labada jeer ba waxaan anu haddaan madaxweyne noqdo waa wada hadal baan la geliyaa shabaab hadday ogol yihiin. Kii diidana ummadda Soomaaliyeed baan tusahayo, ummadda Soomaaliyeed baa ka tiro badan, ummadda Soomaaliyeed baa iska bixinaysa. Marka
Waa tahay. Arrimaha dastuurkaynu eegaynaa markaan. Arrimaha dastuurkeenu markaan wax kaa weydiinaya. Dastuurkii baa la furay isagoo lagu kala aragti duwan yahay, heshiis lagu ahayn. Afartii cutub ugu horreysay waa la dhameeyey, waana la saxiixay, madaxweynaha saxiixay. Maxaad xog ka haysaa?
Aniga arrintaas ma daneeyo, waxaan u danaynaynin. Hadda ka horna waa ku yiri shalay markaan wada hadlaynay, waxay weydiin baan ku yiri mogta, laakiin waan kuu sheegayaa wax taagan oo immediate ah maaha. Waxaa ka horeeya howlahaas hadda aan soo sheegnay. Dalkii baa khatar ku jira, dowladnimadii baa khatar ku jirta, amnigii baa khatar ku jira. Dastuurka waxaa ku qoran madaxweynuhu wuxuu ilaaliyaa dastuurka, wuxuu bedelaa kuma taalo, inaan la bedelin buu ka ilaaliyaa. Haddii la bedelayo dastuurka waxaa shaqo ku leh baarlamaanka. Baarlamaankuna dadka Soomaaliyeed wuxuusan go'aansan ma gudbin karaan. Dastuur ummadahoo dhan waxa weeye in dadka afti laga qaado wey. Dad aan afti ka qaadanhaynaa maanta 10 dowladood oo kala xuduuda oo dowlad heblo iyo dowlad ex iyo dowlad waa male. Marka yaa gelaya aftida, yaa gelaya? Horta waa in la fahmaa waxa muuqda. Gobolladii waqooyi oo dhan in badana waa maqanta, kuwan koonfur isla jiraan islama jiraan. Sideedana dastuur waxaa loo yaqaanaa oo caalamka looga yaqaanaa oo ah oo run ah wax dadka afti loo bandhigay. Afti aan bandhigi karnaa ma jirto. Kumeel gaar baa Embagaati lagu sameeyey. Niman aad garanayso, Gabre iyo haddii Alle ku run yahay hebelka iyo Kiblagaad iyo wada ajnabi oo Kenyaati iyo Etoobiyaan ah baa iyadoo lagu hoos jiro waxaa soo saartay. Waxaa la si aynu udubadii u taagno aynu ku qaadano saas, hadhowna iska bixinayna wax kale. Maalin walba waxba inta lagu soo heshiiya laga baxaa mogta. Hadda Cartoo kale qorshuhu wuxuu ahaa qabiil in wax lagu qaybiyo. Inkastoo dad badan anigu aan ka mid ahay diidanayn 4.5 waxaa la yidhaha, haddana waxaa la yidhi maya, si dowlad loo noqdo meel kale wax laga bilaabo benchmark male. Injineerku markuu guri dhisaayo ama waddo dhisayo ama beer samaynayo, wuxuu sameeyaa benchmark, nuqdad uu ka bilaabo. Inta iyada ku bilowno ha laysku dhaariyo xildhibaanada inay u shaqaynayaan ummadda Soomaaliyeed. Tiibaa ilaa 25 sano. Hadda waxaan ka hadlayaa xog ahaan, xogteyda wey.
Aad iyo
xog aan ka mid ahaa wey. Maalinta xildhibaan lagaa dhigo waxaa lagugu dhaarinayaa ilaa haddeer ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaysa. Dadkii baa waxaa lagu soo kari laayahay ummaddii u shaqeeya. Qofkii wuxuu aaminayaa qabiilkiisa inay ummaddii tahay. Hadi mushkila, waa mushkila weyn. Qofka xildhibaanka ahaa caqligiisa waxaa ku qafilan kan ugu fiican baa gobolka reerkiisu degan yahay, kan kale jifadiisa soo ku soo baxay, doorasho ma jirtee, magacaabid weeye ayuu taagan yahay. Marka dastuurkan laga hadlayo, dastuur waxaa la sameeyaa bulsho degan oo israbta oo u kala codaynaysa laba ama saddex arrimood isku khilaafsan. Kii markaas codka u bataa marka dastuurkii noqonaya. Waxaa ka horeeya oo Aada iyo aada uga muhiimsan gobolladii waqooyi oo diyaar midnimo oo ah, aan lala hadlayn, juuq loo odhanay. Ya haddii dastuurkan wuxuu ku xoreeyaa gobollada waqooyi inay yimaadaan, haddii kale dalku waa kala go'aya, adaa kala gooyo. Qofka dastuurka ansixiya, hadda dastuur ansixiya baa kala goynaya. Taa meeshii lagu mashquuli lahaa waa lagu mashquulay. Tan ma wax saxa ma, wax saxa ma, waa kaas.
Waa tahay. Puntland adiga lagaa soo doorto, kursigaagu yaallo.
Ma igada hoos hay dhigin. Anigu wax guud baan kasoo hadlahay. Meelaha aan ku ilahay igala hadlin bay ka mid yihiin. Wada hadalka inta aan ku dhamayno Puntland, 10kaas dowladood aan kuu sheegayay ka mid tahay.
Laakiin
Waxay dheer tahay oo hadda aan anigu idhaahdo waa dheer tahayna ma hayo.
Waa tahay. Anoo tixgelinaya aragtidaada, anoo tixgelinaya aragtidaada, Puntland waxay ka maqan tahay miiskii wadahadalka. Khilaaf weyn Khilaaf weyn baana kala dhexeeya dowladdii.
Wadahadalka yaa wada hadlay? Maya, waa lama wada hadlin. Kuwa kale iyo dowladdu xataa heshiis maaha, ma jirto waxaas. Yani ma ogtahay inaan ku laalaabano maaha. Waxay carabtu waxay tiraa xalaqa mufraqa, ya vicious circle, meel aan waxba laga gaarayn isaa loogu laalaabto maaha. Dalku waa kala qaybsan yahay, 11-kaa dowladood buuna u kala qaybsan yahay. Wadahadal iyo isu naaso iyo isu tixgelin iyo ubaqid mustaqbalka ummadaha, ummadda Soomaaliyeed iyo caruuraha iyagaana loo baahan yahay. Nin geed sare fuuli karaa ma jiro. Waa la islaayay, waa la kala tegey. Waxaa loo baahan yahay dadka madaxda ah intay isu yimaadaan oo fadhiistaan oo khubarada u yeertaan iyo culammada inay yidhaahdaan xalkii dalkan uu isugu keeni lahay. Kow, dib u heshiisin waa inaan ummadda u samayna. Ummaddan xuduudaha kala samaysta. Labo, xuduuda ma jiraan, waxaanu nahay hal dal. Saddex, waxaan leenahay hal dowladda oo madaxweyne leh, oo wasiirro leh, oo xildhibaano leh iyo gobollo. Ninkan madaxweynaha isu sheegaya gobol buu joogaa, reer buuna madax u yahay, ma dhihi karo madaxweynaha. Waa inuu yidhaahdaa governor baan. America gobollada waaweyn oo ay ka tirsan tahay 51-ka waa qaarad, soo maha? Governor baa la yidhahdaa, waa la doortaa, waa governor. Dadkii baan khaldaynaa. 10 kee aadaa marka waayo 10 madaxweyne.
Laakiin dowladda Soomaaliya dee raalli uga ah oo ugu yeertay madaxweynayaashii.
Raalli laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa dadkii waa khaldan yihiin, waa jid khaldan baa dadka loogu dhex loo yani xil sare oo aan sarraynin ahaan aan magaciisa ha qaato oo madaxweyne mar madaxweyne mar dhahda wey mogtahay. Waxaa ma jiraan.
Waa tahay.
Hal madaxweyne adduunku leeyahay, hal xukuumadna waa leeyahay. Waxaa ka hooseeya magacyo kale leeyahay, magacyadaasaan qaadan.
Maxaa kamid ah magacyadaas ay u baahan Soomaaliya qaadato?
Waa governor, Waa gobol waa ku sheegay. Maxaa ku dhacay? Anigu guddoomiye gobol baan. Maxaa ka baaya guddoomiye gobol haddii la yidhahdo bisha? Maxaa dadka u khaldaya? Marka aniga kasoo qaadba meel baan ku noolaa, Puntland baan ku noolaa. Haddii madaxweyne joogo, dee madaxweyneyaal kale oo halkaas marahayo, kan aniga kanaa xigo, kanaa madaxweyne u ictiraafaya, soo moog? Kii qaranka iyo waaba ma jiraan. Laabi laba ulaa maqasho, laabi laba ulaa madax 10 madaxweyne soo maaris garaynaya marka.
Waa xaalad adag.
Xaalad adag soo maa? Waa in hal madaxweyne jiraa, waa in hal ra'iisul wasaare jiraa, waa in hal nooc oo golo wasiiraa jiraa, hal nooc oo barlamaan. Hadda barlamaanka oo kale, yes, waa barlamaan, waayo gobollaa laga soo doortaa, waa la yaqaanaa. Kan Puntland buu ka yimid, kan Galmudug buu ka yimid, kan wuxuu ka yimid Hirshabeelle, kan wuxuu ka yimid Jubbaland, kan wuxuu ka yimid Koonfur Galbeed. Waa nidaam caalami oo la yaqaan. Xildhibaan kama koreeyo, madaxweyne sheegan mayo. Horyaal, dadka sidaa loo dhamo dadka.
Waa tahay.
Ma dhamayn.
Afkaa waxaad ka sheegtay in Soomaaliya meel khatara ay marayso.
Qof walbaana waa
Doorkii mucaaradkuna ma muuqdo. Mucaaradku maxay ku bedesheen shaqadoodii inay dalka xaaladiisa ka hadlaan?
Meel wax laga mucaaradi karaa ma joogo, lama joogo. Sababta waxaa weeye meel qori laysu haysto oo dhafoorka xabad lagaaga hayo, qofka wax mucaaradaya hadda dibaddu aadayo ka hadlaa, ma garata? Dibadaha hadduu ka hadlo, cidaan ogeyn baa inta mare usoo wato haddii rabto booca ku dhegeysa. Marka macnaha environmentiga ama bii'ada ama degaanka dowlad mechanismka dowladnimada ku shaqayn karo waa meesha nabadda ah wey. Meel aan nabad ahayn laguma shaqayn karo. Kii hantida haystaa kala cararahaya, kii wax yaqiinay baa ka tegahaya. Muxuu ahaa, haddii la rabo waa qofkii mucaaradka ahaa oo isagoo da sax ah baa magacyo loo yeelayaa, daroogaan ku qabanay baa laleeyahay, see yeelaysa ya isagoo qof dilay baan ku qabanay, gacan ku dhiigla wey. Maxaa samaynaysaa marka?
Waa haddii asxaam lagu sameeyo oo lagaa baqayo meel lagu saarayo, haddii kale maba laysla hadli maayo. Si qof sideedoo kale waalan inuu iska qayliyo yidhahdo wax mucaarado waa laga yaabaa dalka isagoo jooga, laakiin ururo mucaaradood oo wax mucaaradi karaa ma joogaan dalka, waa laga dhowray. Waayo nimankan madaxweyneyaasha in la mucaarado ma ay ogola, waa og yihiin waxa ay sheeganayaan inaysan sax ahayn. Marka nin og waxa uu sheeganaya inuu sax ahayn ma ogola cid kale inay ka ag hadasho tiraahdo maahayd waxaas. Ma qasa warkayga? Sidaadana Soomaalidu waagii hore xataa dowladda la dumiyey, ururadii dowladda dumiyey dibaddaa laga soo asaasay, soo ma London SNM, Rome USC, Addis SDF, soo mahayn? Saddex dowladood oo laba isticmaar ahayd oo dan Soomaaliya weli ay ka leedahay iyo tan oo aaminsanba inay Soomaaliya ka mid tahay Etoobiya ayaa laga soo asaasay. Saddexdoodiiba Addis baa la isugu keeno, waxaa ku duula dalka, waa ku duuleen.
Waana burburiyey.
Dowladdiina waa dumiyeen, awooduma aysan yeelin inay dowlad dhistaan. Waxaanu noqonay dhalo jabtay oo firartay, soo ma? Ilaa hadda lama hayo hoggaan dhaladaas jabtay oo firartay isu keenayo. Weligaa madaxweyne sheegay haddaad aragtid, laakiin ma inta meel wada fadhiisataan ummadda u qaabaysaan inay nolosheedi soo noqoto. Maxaad ka doonaysaan dowladaha yararka ah oo fuqarada ah annagoo aan hilibka siinin oo shilimaad ka qaadanaysa ku doonaysaan? Adaaba dahab ku fadhiya iyo barwaaqaya. Yacni ma waxaa ceeb noqotay in loo tanasulo dadka iyo dalka? Miyaa dembi ah oo ceeb ah oo buur dheer la fuulo? No, no, no. Dadkaa la rabaa inay marka la xisaabtamaan oo gartaan oo yidhahaan, waryaale, yeeli mayno waxaad wadaan. Dowladda Soomaaliyeed baan rabnaa, maamul baan rabnaa, nabad baan rabnaa, dib u heshiisiin baan rabnaa, dhaqaalaan rabnaa, shaqaan rabnaa, caafimaad baan rabnaa, serviceskii dad dowladdu, dowladuhu dadka waa u adeegaan, kama adeegtaan, kama qaraabtaan dadka. Dadkaa la rabaa. Soomaalidu waxay la aamusantahay dembiga iyadaa iskale. Marka dambe iyada dembi ku buuxi sidaa inay ahaadaan ayaka inay nin u difaacaan waa reerkayga baktiinaya oo dowladnimada Soomaalida baabi'inaya, dee waa khatar weyn, waa wax isaa kusoo noqonaya.
Waa tahay. Ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya qorshahooda wuxuu ahaa ama la qorsheynaya inay dhammaadka sanadkan baxaan. Ma is leedahay Soomaalidu waxay ku filan tahay ammaankooda, ciidanka iyo dowladdu waxay la wareegi karaan ammaanka dalka?
Hodman meelo hoose hadba ila aadaysa. Anuu sideeda musawirka weyn baan arkaa, musawirka yar baa arko. Ciidamadaas inay dalka joogaan baaba khalada, in la keenaaba khalada. Dhibaatada dalka haysata bay ka mid tahay. Ajnabi adoo wax kasta haysta, adoo Africa ninka ugu dagaalyahansan ah oo loo yaqaano reerka ugu dagaalyahansan inaad tahay, dowladda ugu dagaal, dadka ugu dagaalyahansan, inaad keensatid muxuu ahaa dad ajnabi oo weliba cadow ah, taasaaba khalad. Anoo kasoo horjeeda in ciidamo dalka Soomaaliya joogaan. Ciidanka Soomaaliyeed kalsooni in la siiyo inuu dalkiisa maamulo, amnigiisana sugaan loo baahanya, not in airportka markaan soo gelahayo ajnabiga eygiisa ursiiyo, waana dhaqan u lahayn. No way. Kaas wax qaban lahaa oo Soomaaliga ah baa wuxuu aaminayaa in kaasi ka koreeyo oo ka dagaalyahansan yahay. Beeri madaxdii baa la baaraya. Askariga caadiga Soomaaliga ma soo geli karaa dusan meesha ku qorayn iyagoo aysan okay garayn. Madaxduna ma soo geli karto. Waa ujeed maalin dhow nin ra'iisul wasaaraha la baaraya saas gacmaha. Marka waxaasoo kale in laga hadlo maaha. Dowlad keliya qaban karta waxaas Soomaaliyeed. Sab sab meelaha socdaadaysa iga daa.
Kusii saqaynaa qaybihii dambe ee barnaamijka. Soomaaliya iyo Etoobiya waxa ay shir ku yeesheen Turki, is afgaran waabaa ka dhacay, dib ayaa loo ballamay in Sebtembar 2deeda laisku soo laabto oo waxaa la sheegaya shirkaas waxa ka qabsoomo. Aragtidaada iyo arrimaad kala socota maxay noqonayaan? Muxuuse sala ku hayaa?
Horta nin waxa iga haysta horta inaan la hadlo oo wada hadalkiisa uu soo fariisto sax maaha. Waxaan u malaynaya dowladdu inay taagneyd ha ka noqoto horta officially dowladda, madaxweynuhu siduu yiri, dowladda Etoobiya ha ka noqoto wada muxuu ahaa isafgaradkii Muuse Biixi ay la galeen, markaasaan wada hadlaynaa. Saas iyadoo la joogo baan ogaa anigu wada hadalkaa meeshuu ka furmay ma garanayo. Maxaase lagu wada hadlayaa? Maxaa laga baryaa Etoobiya? Waxaan ka baryaynaa biyaha Ilaahayna siiyo weligay aanu annagoo aan hub haysan ku difaaci jirnay kuwa hubka haysto Portugiisku ka mid ahaa. Maya, maya, ama ma garanayo wax laga wada hadlayo.
Dhulkayga iiddaa dee laguma daayo, dhulkayga iiddaa. Waxay ahayd dowladda Soomaaliya inay abaabusho shacbiga Soomaaliyeed sidaan u abaabulay 2006-dii bishii December dhammaadkeedii aanu ugu abaabulay Xamar iyadoo haysata Etoobiya inaanu ka xoreyno annagoo shacaba oo weliba dowladda Soomaaliya ay la jirto Etoobiya. Dowladda Soomaaliya intaasaa laga rabaa inay dadkuna waa diyaar. Wax kaloo aan ka sugaynaa ma jirto. Wadahadal Etoobiya ka sugi mayno, waayo wadahadal yeeli mayso. Maxaa la dhihi jiray maamahadii Soomaalidu ay muxuu ahaa, xaaskaaga ninkii raba gabadhaada hoo kaama yeelo, soo maaha? Anu ma aqaan maamahadaas inay saxtiyeen kale, waayo xaaskii gabadhu dee dad alaab meel taalla maaha, iyagu waxbay diidi karaan, soo ma? Marka Etoobiya wax lagala hadlaya ma garanayo. Etoobiya haddii lala hadlayo waa inay ka noqotaa isafgaradkii khaladka ahaa oo meel khaldan ay la martay, oy tiraahdaa waa ka noqonay. Dowladda Soomaaliyana waxaan rabnaa inaan kala xaajoonno manfad baxriya oo aan wax kala soo degno, aan ciidan ahayn, ayaan rabnaa inaan kala xaajoonno. Intaasaan ku ogaa anu madaxweynaha warkiisa. Maxaa bedelay ma aqaan. Marka su-aal ka jawaabi karo waaba la yaabay markaan arkay wasiirka arrimaha dibadda oo Turkiga oo saaxiibkii wasiir Fiqi uu dhinac taagan yahay iyo kii Etoobiya, anu kaas magaciisa ma aqaan.
Maxay noqonaysaa guntiga gabagabada ayaan soo gaarnay?
May May, waa kuu sheegay, maaha in lagala hadlo Etoobiya. Waxa Etoobiya waa inay ka noqotaa.
Waa tahay, guntiga gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay.
Badda Kaa maray dhulkeena waa haystaa, la soco. Baddu waa xeradii aad ku xerada wey. Xerada ninka kaa qabsaa dhulkaaga waa haystaa. Marka Etoobiya waxaa lagama hadli karo. Sideedana anagu ilaa qarnigii 15aad baan Etoobiya iska dhicinaynay. Ilaahay keliyaan ka magan galnaayo, dad kale kama magan galno Etoobiya. Annagaa iska dhicin karna, annagaa dowladaha.
Waa tahay. In badan baan ku mahad celinaya. Waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka. Codkaagu meel dheer ayuu gaarayaa, Soomaali badanna way ku garanayaan, kuwo badan oo ku taageersan oo kugu dabafeylsan waaba jiraan oo aad isku aragtid in badan ka tihiin, meelo badan ka tihiin. Taladaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa?
Ha, waxay ku dhex jirtay wararkeena iyo tirada badnaa aan soo marnay. Waaba daaliso, daaraad baa ahayd, hal saac baa igu horreysay. Taladeedu wax kale maaha. Soomaaliya Soomaali baa leh. Dadka talada hadda hayaa waajibaadka ay leeyihiin ha qabsadeen, oo ah ummadda Soomaaliyeed inay isku soo celiyaan, israaciyaan, maamulka iyo nidaamka ay hayaan cadaalad ka falaan, dowladnimo ka falaan, dadka inay u qaraabaan oo ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyaan. Shaqadoodu waa intaasi, ha garteen. Berri bay tegayaan, ma joogayaan. Ayay dadka ka dhex qaraaban oo ka dhex shaqaysan. Dadku nolol buu rabaa, dadku amni buu rabaa, dadku dowladnimuu rabaa, dadku cadaalad buu rabaa, dadku sinaan buu rabaa. Waxaasoo dhan baa laga rabaa inta fadhiistaan oo isu dhabarka isu jeedine, inta isu yimaadaan oo weliba iyagoo hambala isu yimaadaan oo israba oo geed hoostiis fadhiistaan hadday rabaan, hay yidhaahdeen dalkayaga iyo dadkayaga soo caynana iyo diintayada. Haddii kale taariikhdooduna madow bay noqonaysaa, mana sii haysan doonaan. Wuxuu dad weeye dowladda Maxamed Siyaad Barre aad ogeyd, Allah u naxariista, taangiyaasheedi subax baa la maray. Dadku hadday daalaan oo lafta loo keeno si looga siiyey bay yaacayaan oo dirirayaan. Taa laga ilaaliyo. Fursad bay haystaan nimanka madaxda ah oo maanta jira oo ah waa hadday kartaan inay yidhahdaan waryaha Soomaaliya, Itoobiyana aan iska dhicin, dowladnimadan aan hagaajin, goboladan bedada ah oo xuduudaha loo yeelay oo magacyada loo bixiyey oo madaxweyneyaashana aynu faraha ka qaadno. Ninka halkaa fadhiya oo muxuu ahaa Villa Soomaaliya fadhiya madaxweynihii dalka weeye. Gurigaas baarlamaanka cidda joogta muxuu ahaa xildhibaanadii dalka oo dadka Soomaaliyeed u sameyn yihiin, golihii wasiirada iyo wasiirka ra'iisul wasaaruhu waa kii Soomaaliyeed. Annaguna waxaanu nahay maxay governors, guddoomiyaal gobol baan. Dowladdu hadday juurfal samayso waa in baarlamaanku ka celiyaa. Gobolku xaq buu u leeyahay wixii dowladda xumaha ay samaysay inay yidhahdaan maya, dacwaan ka qabnaa, laakiin dhabarka inay isu jeedino iyo ma jirtid iyo waxba maahid iyo waxaas laga soo tegno. 34 sanaan ismari weyn, dhinacna uma socoto.
Aad baan ku mahad celinayaa. Daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga aan la yeelanay xildhibaan hore, wasiir hore, aqoon-yahan Soomaaliyeed Sakariye Maxamuud. Intaan ku kulmayno barnaamijkan, barnaamijka waxaan ka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaalida nabad iyo dowladnimo. Waxaan mahad celinayaa saaxiibada barnaamijka igala shaqeeyay.